Kulan dhegeystayaal, halkan waa idaacadda Kulmiye magaalada Muqdisho. Kusoo dhawaada barnaamijka Xog Waraysi.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo Allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Qodobada dhegeysan doontaan waxaa ka mid noqon doona: in ka badan 15 sano kadib, ciidanka ATMIS ayaa berri ka guuraya madaxtooyada Soomaaliya, iyadoona ay la wareegi doonaan guud ahaan amniga madaxtooyada qaranka ciidanka Soomaaliyeed. Haddaba sidee ayay awood ugu leeyihiin ciidanka Soomaaliyeed inay sugaan amniga madaxda dalka? Falanqeyn arrinkaasi ku saabsan barnaamijka Xog Waraysi idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale qodobada barnaamijka qaybta ka waxaa ka mid noqon doona: dagaal beeleed dhaliye khasaare iskugu jira dhimashii dhaawac ayaa ka dhacay duleedka magaalada Jowhar, iyadoona loogu baaqay dhinacyada halkaasi ku dagaalamaya inay deg deg u joojiyaan colaadaasi. Qodobada sidoo kale barnaamijka Xog Waraysi aad ku dhageysan doontaan waxaa ka mid noqon doona xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo sheegay in baarlamaanka uu halis ugu jiro inuu u xirmo ajanda la-aan xilli lasoo gudbinayo ajandayaal aan wax macnaha ku fadhin, sida markaa uu sheegay. Qodobadaas iyo qodobo kale, xubintii kalamaan ayaad barnaamijka Xog Waraysi ku dhageysan doontaan kuna daawan doontaane. Waa mar kale iyo Xog Waraysi.
Barnaamijyo kala nuuca baa kulligood ka baxee ku xirnow KNN.
Aan ku bilowna qodobka ugu horeeya ee barnaamijkeena. Ciidanka ATMIS ayaa muddo ku siman 16 sano qayb ka ahaa sugidda amniga xafiisyada madaxweynaha, baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana maalinta berri ah ay baneynayaan xafiisyadaasi, waxaana la wareegi doona si buuxda amniga ciidanka xooga dalka, sida uu xaqiijiyay la taliyaha amniga qaranka Xuseen Macalin. Berri oo ku beegan 17-ka Diseembar waxaa soo dhammaan doona waqtigii ATMIS ee madaxtooyada qaranka iyo xafiisyada, waxaana guud ahaan ay si rasmi u faarujin doonaan ciidanka ATMIS sida qorshe uu yahay dalka oo dhan, iyadoona ay la wareegi doonaan ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Haddaba arrimahaasi waxaan wax ka weydiiyey Cabdicasiis Xildhibaan oo mar soo noqday afhayeenka wasaaradda amniga, sidoo kalena aqoon u leh dhinaca ammaanka. Su-aasha ugu horeysan weydiye waxay tahay: sidee ayay suuragal ku tahay in ciidanka qaranka Soomaaliyeed ay la wareegaan sugidda amniga madaxda dalka?
Bismillahi raxmaani raxiim. Sida aad ka warqabtaan, dibudhiska halganka loo galay dowladnimada Soomaaliya wuxuu soo bilowday sanadkii 2000, markii dib loo yagleelay hanaan dowladeed oo xasiloon oo ka dhasha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxdii isbedbedeshay dhammaantood waxay ku dadaaleen sidii Jamhuuriyadda Soomaaliya ay u yeelan lahayd ciidamo suga ama ku filan amniga iyo xasiloonida guud ee dalka. Kabixitaanka ciidamada dalalka Afrika ka socday ee jooga Soomaaliya, gaar ahaan kuwii haystay ruqsadda ah inay ilaaliyaan madaxdii ugu sarreysay Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo maalinta berita banaynaya gebi ahaan aqalka looga taliyo Jamhuuriyadda Soomaaliya ee Villa Soomaaliya, waxay uga dhigan tahay shacbiga Soomaaliyeed guul weyn oo dhinaca taariikhda ah oo la gaaray, kuna tusinaysa halka uu marayo halganka dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya.
Arrintan marka goorme ayay soo socotay in ciidamada AMISOM ay faaruujiyaan aqalka madaxtooyada iyo sidoo kaleetaba guud ahaan xarumaha madaxda ay ku sugan yihiin?
Ma ahan markii ugu horreysay oo ciidamo ka socda dalalka Afrika ee jooga Soomaaliya ay banneeyaan. Taliya intii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa socday sidii goobaha iyo xarumaha ay kaga sugan yihiin Soomaaliya ay ciidamadaasi u bannayn lahaayeen. Waxaad markhaati ka tihiin deegaanada ama gobollada ay horay u joogeen, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, in xarumihii ay kaga sugnaayeen ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed. Maalinta berita ahna hawl dheer, muddo dheer qaadatay oo soo socotay, waxay shacbiga Soomaaliyeed kalsooni shacbiga Soomaaliyeed ay ku qabaan in ciidamadoodu ay ilaalin karaan dhammaan xarumaha iyo goobihii ay horay u ilaalin jireen ama ay kaga sugnaayeen Jamhuuriyadda Soomaaliya. Waa guul weyn oo shacbiga Soomaaliyeed usoo hoyatay. Waxaan caawa idiin xaqiijinayaa kalsoonida aan ku qabo ciidamada lixaadka leh Ee Jamhuuriyadda Soomaaliya ay leedahay inay difaaci doonaan sidii horay dhiigooda ay ugu hureen, ilaalin doonaan dhammaan xarumaha iyo hay-adaha dowladda Soomaaliya ay leedahay.
Waayahay, awood intee leg markay u leeyihiin ciidamada kala duwan ee Soomaaliya inay madaxtooyada intaas la eg in muddo ahna ay soo maamulayeen ciidanka ATMIS, sidee ugu suurageli kartaa awooddaas?
Waxaad ogtihiin in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka loo yaqaano Police Military, ay horay u ahaayeen kuwii ilaalin jiray madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Su-aasha ku saabsan sidee guri ka mid ah guryaha ama xarumaha dowladda federaalka ee Soomaaliya ay leedahay u ilaalin karaan, jawaabteedu waxay tahay ciidanka Jamhuuriyadda Soomaaliya waxay ku guulaysteen in kooxaha duulaanka dowladnimada Soomaaliya ay ka saaraan dhul ballaaran oo muddo 17 sannadood ay maamulayeen, tusiyeen caalamka iyo shacbiga Soomaaliyeed sida ay diyaarka ugu yihiin ama u hanan karaan amniga iyo xasiloonida guud ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Marka arrintaas iyada ah waxaa jawaab buuxda u ah kalsoonida shacbiga Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale, gaar ahaan kuwii gurmadka ugu yimid Jamhuuriyadda Soomaaliya dib u dhiska dowladnimada Soomaaliya. Halka aan maanta joogno ee lasoo gaaray, kalsooni buuxda ayay shacbigana ku qabaan. Aniga oo caawa idinla hadlaya aan ku qabaa in xilka iyo waajibaadka ka saaran ilaalinta sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed inay gudan doonaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Waaya, sidoo kale waxaa leeyahay ATMIS gebi ahaan waqtiyada soo aadan ayay dalka ka bixi doonaan, iyadoona weli la ogyahay inuu socdo dagaalkii Shabaab iyo dowladda. Sidee taasi ku suurageli kartaa bixitaankaas?
Sidaad ka warqabtaan, halganka dowladnimada ah ee shacbiga Soomaaliyeed iyo ciidamadooda geesiyaasha ah ay kula jiraan kooxaha argagixisada khawaarijta ah ee Soomaaliya wuxuu marayaa meeshii ugu fiicnayd. Ciidanka AMISOM ATMIS ee Soomaaliya dagaalkii socday muddada sanadka iyo barka ah taniyo intii dib loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, qaybta ay ku lahaayeen waxay ahayd qayb aada iyo aada u kooban. Ma jirin ciidamo African Unionka ATMIS ka socda oo qeyb buuxda ka ahaa dagaalka looga soo horjeedo kooxaha argagixisada ah. Moralka shacbiga Soomaaliyeed, moralka ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya wuxuu joogaa heerkii ugu sarreeyey. Maantadan aan joogno, waxaad ka warqabtaan dagaalkii sanadka iyo barka socday ee ay la galeen kooxaha argagixisada ah dhul ballaaran oo ku yaala gobolada jamhuuriyaddu ay ka kooban tahay, Shabeellaha Dhexe, Shabeellaha Hoose, Hiiraan, Galguduud ilaa Mudug laga saaray. Dagaalkuna uu bilow ka yahay gobolada koofureed ee Soomaaliya ee Jubbaland iyo Koonfur Galbeed ee Soomaaliya maamulada ka jira. Shacbigu waxay marayaan kalsooni buuxda oo ay ku qabaan ciidamadooda inay ilaaliyaan, sida aan horey idinkugu sheegay, xarumaha dowladdu ay leedahay iyo dhammaan deegaanadii ay kala wareegeen ciidamadii horey u joogay Soomaaliya ee ka bixitaankooda uu socdo.
Cabsi iyo welwel ayaa jiraa laleeyahay oo ku aadan haddii ciidanka ATMIS ay Soomaaliya ka baxaan in Shabaab ay si fudud kusoo geli karaan Muqdisho iyo deegaanada kale. Taasi sidee looga baaqsan karaa?
Kooxaha aaminsan ama xiriirka la leh kooxaha khawaarijta ah, hadalkooda ayuu ahaa toddobaadyadii iyo maalmihii lasoo dhaafay ama saacadihii ugu dambeeyey ee sanadkan. Waxaan idiin xaqiijinayaa, Soomaaliya ma ahan Afghanistan. Waxay leedahay ciidamo ku filan iyo shacbi heegan u ah oo difaaca sharafta iyo karaamada shacbiga Soomaaliyeed. Waxba kama jiraan waa warka ay dariiqyada la fadhiyaan kooxaha la shaqaysan jiray, xiriirka nala leh kooxaha argagixisada ah, kuwa aad ka maqlaysaan hadalka ah si fudud haddii Muqdisho ay iman karaan. Waxaad ka warqabtaan xoogga iyo ciidamada nolosha quruxda badan ee ay maanta ku naaloonayaan shacbiga ku dhaqan guud ahaan gobolka Banaadir iyo deegaanada u dhow dhow halka uu joogo. Waxaa markhaati idinkaga ah kalsoonida ciidamadu ay ku qabaan shacbiga Soomaaliyeed. Kooxuhu ama kooxda argagixisada ah waxay toddobaadkiiba mar Shacbiga Soomaaliyeed ku layn jireen goobaha dadku ay isugu yimaadaan. Qaraxyo ayaa ka dhici jiray joogto ah magaalada Muqdisho. Horey ayaanu sheegay, waana ku celinayaa caawa mar kale: qof la dilo iyo goob ganacsi uu ka socday oo ku taalla magaalada Muqdisho oo qarax lagu xiro ma cabsi gelin doonaan shacbiga Soomaaliyeed. Tabartoodu maanta waxay kusoo idlaatay. Waa jeclaan lahaa inaad shacbiga u sheegtaan isku daygii Cayni Shams, degmada Hodan ee gobolka Banaadir, dhowaan ka dhacay, kooxdii bajaajleyda ahayd ee doonaysay inay qarax ku xiraan, dagaalkii dhexmaray iyaga iyo shacbiga, ciidankuna ay ku guulaysteen qaarna inay dilaan, qaarna ay ka qabtaan. Sidaas darteed ma jiro warka sheegaya kalsooni darro inay shacbiga Soomaaliyeed ku qabaan kooxda argagixisada ah oo dib deegaan ku yaala Jamhuuriyadda uga talisa.
Waaya, mar sii horreysay markii Midowga Africa, Qaramada Midoobay ay sheegeen in ciidamada ATMIS ay Soomaaliya ka baxayaan, codsi ayaa jira dowladdu ay u dirtay oo ay tiri in muddo ah bal ayna sii joogaan Soomaaliya intii xalli garay. Maxay tahay walaaca iyo cabsida dowladdu ay wajahayso ku aadan in ciidanka weli baaqi ay kusii ahaadaan Soomaaliya ay kula taadigo?
Cabsi iyo walwal shacbiga Soomaaliyeed ay ka qabaan kabixitaanka ciidamada AMISOM, ATMIS ee Soomaaliya, technicality-ga kabixitaanka ayaa keenay dibdhac. Ma jirin cabsi ay ka qabto dowladda Soomaaliya ciidankeeda inay la dagaalamaan dalka, goobaha ay uga dhuumaalaysanayaanna ka xoreeyaan. Cabsi iyo walwal ku saabsan ma jirin haba yaraatee. Arrinta aad sheegtay waxay ku saabsan tahay qaabka kabixitaanka ciidamada, tirada ka baxaysa, goorta ay baxayaan. Waxaasina waxaa la soo gaaray ama caawa markhaati idinkaga ah berrito ku dhawaad 17 sannadood in ciidamadii ilaalin jiray madaxda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya gaadiidkoodu ay si buuxda uga baxayaan xarunta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho.
Kaasi wuxuu ahaa afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga, Cabdicasiis Xildhibaan. Dagaal beeleed dhaliye khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac ayaa ka dhacay qeybo ka mid ah magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, gaar ahaan duleedkeeda. Dagaalkaas waxaa u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed, iyadoona loogu baaqay dhinacyada halkaasi ku diriray inay deg deg u joojiyaan colaadaasi. Haddaba arrimahaasi waryaheena Farxaan oo ku sugan istuudiyaheena Kenya magaalada Muqdisho wax ka weydiiyey mid kamid dadka deegaanka, isagoona weydiiyey khasaaraha dagaalkaasi sida uu ku bilowday markii hore.
Waxaa ka dhacay dhulbeereed oo unugu fuli weynay, xabado ooda nooga soo qaadeen, unuguna uga qaadnay, cunugood cunuga ku dhintay, damar waa ku dhaawacantay. Hadda wax dhimasho ayaga waa laga sheegi wahaa, laakiin xaqiiqadeeda weli sooma caday.
Deegaanka ay wax ka dhaceen halkuu ku yaala, degmadan hoostaga?
Aqabdac waxay hoos tagtaa meesha la yidhaha Juwar.
Haye.
Juwara hoos tagnaa kulligiinba macaluyuka una.
See wax u jiraa marka dagaalka hadda ma istaagay ama weli waa socdaa?
Dagaalka hadda waa istaagay.
Haye.
Marka dhinacayna intaas waa, laakiin dhinaca kale ayaga looma soo xaqiijin. Dhimasho waa jirtaa dhinaca madaxlii waa ku dhintay ay sheegi waan oda oo ayaka dhinacaasa walax kale waa la sheegaya, lama soo xaqiijin.
Ciidamada dowladda soo deegaanka ma joogaan?
Bicadde iyo waa Bicadde.
Dagaal beeleedkan deegaanada hoos yimaada Jowhar ka dhaca markasta maxaa soo celceliyey?
Waxaa soo celceliyey dhulbeereed oo waa la kala hawo badan yahay.
Haye, dhowr mar ayaa heshiis laga gaaray oo maamulka ay soo farageliyeen, haddana sidii le waayo dagaal ayaa markasta ka dhaca, dadaa ku dhintay. Maxaa xal u gaari laadihin?
Odayaasha xaggeeda ay leedahay xoogaa waxaa waa la kala hawo badan yahay, qabiil waa lakama qabiilka kale waa ka qabiilka waa la xoogaa, qayb waa la xoogaa, qaybna xoogay wadataa.
Hadda xoog wax ma tare, inaa isku imaadaan sidai wax u jiraan ma ka wada hadashaan oo nabadda ka shaqaysaan?
Haddii la is arkaa oo waxawaay qofkii hawada badan, qofkii hawada badneeday markay qoftaan kala aragto kabacdi waxa laga gaari karaa maana qoftaan intay hawo taagan tahay oo eeboowe uga leexo.
Xog waraysi aad degeysanaysaan Kulmiye, magaalada Muqdisho idinkaga imaanaya.
Kaalintoodii warbaahineed bulshada way ka kabtayo, kalsoonaa lagu qabaa KNN, kalsoonaa lagu qabaa KNN.
Xildhibaan ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya lagu magacaabo Xildhibaan Caananuug oo maanta la hadlayay warbaahinta, isagoona kula hadlayay xarunta guddoonkii guddiyada ee Villa Hargeysa, ayaa sheegay in baarlamaanka Soomaaliyeed, gaar ahaan golaha shacabka, uu halis ugu jiro inuu u baaqdo ajenda la-aan. Waxa uu xildhibaanku sheegay in looga baahan yahay Guddoonka Golaha Shacabka inay mar walba la yimaadaan halkaasi ajandayaal laga doodi karo oo dalka iyo dadkaba wax tar u ah.
Tihiin baarlamaanka waxaa horyaallay oo ajando u ahaa hay-adda SODMA iyo wasaaradda arrimaha gudaha. Maalmahan oo dhan waxaasaa laga hadlaya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa horyaallay shaqooyin waaweyn oo intaa ka ballaaran oo hay-adda SODMA iyo, ma garanaysaa, wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaradda arrimaha gudaha ka ballaaran. Dalkan marna waxaan ka cabanaynaa abaaro dhaca, marna waxaan ka cabanaynaa fatahaad dhaca. Fatahaadda iyo abaartaba Ilaahay baa keena, laakiin xukuumadda waxay ahayd inay qorsho ka yeelato. Abaarta markay imaanaysana qorshe laga leeyahay, fatahaado markay dhacayaan aan qorshe ka leenahay. Maalin kasta inaan cabanno oo meeshaan lala imaado cabasho iyo calaacal, adduunyadii o dhan aan nala yaaban runtii, waana wax laga xishoodo. Baarlamaankii Soomaaliyeed dhowr maalmood inuu ajandalaan u baaqday, uusan ajanda lahayn, dhowr maalmoodna laga doodaaya fatahaad dhammaatay. Fatahaadda waaba dhammaatayba, hadda roob ma jiro, roobka xilligiisi waa dhammaaday. Waxaan rabnaa waxaanu inaana wakhti looga luminin baarlamaanka, xildhibaanadana ay gartaan shaqada weynoo hortaalla. Runtii waxaan u baahannahay, xukuumadda waxay soo gashay heshiisyo waaweyn ee dalkan gelinaya hataa khatar siyaasadeed. Waxaan u baahannahay heshiisyadaas in la horkeeno baarlamaanka oo baarlamaanka uu ka doodo. Anugu ma dhahaayo dowlad fulaana lala soo galay iyo dowlad hebela lala soo galay, ma dhahaayo, laakiin xukuumadda heshiisyo waaweynay soo gashay. Heshiisyada qaarna waddankanoo danay u yihiin, qaarna dan uma ah oo waddanka waxay gelinayaan khatar. Heshiisyadaas waxaan u baahannahay baarlamaanka in la keeno. Waxaa kaloo muhiim ah in laga hadlo heshiiskii madasha ee golaha wasiiradana ay soo ansixiyeen. Heshiiskaas baarlamaanka lama keenin, baarlamaankana ajandayaal waa ka buuxaan. Marka waxaad u malaysaa baarlamaanka shaqadiisa inay tahay maskiin ayaa miska la fuulo leh, waxaan macno lahayna baarlamaankii wakhtigii looga qaadayaa. Annagu waxaan rabnaa baarlamaankan golaha wasiirrada in loo yeero, lala xisaabtamo, xukuumadda loo yeero, lala xisaabtamo heshiisyada ay soo galeen. Waa buuxa ajanda baarlamaankan, aana wakhti looga luminin biyo dhammaaday wakhtigooda. Biyaha markay imaanayan waa inaan qorshe ka leennahay, abaarahana waa inaan qorshe ka leennahay. Keliya waxaan u baahannahay ajandayaasha waaweynoo horyaallo oo xukuumadda heshiisyada ay soo gashay in baarlamaankaan la horkeenoon ka doodno. Guddiga joogtada ah baarlamaanka wuxuu leeyahay guddi joogta ah ajandayaasha baarlamaanka soo diyaariyo. Waxaan rabnaa inay ajandayaal muhiima baarlamaankan keenaan ee ay iska daayaan, mataqaanaa, ii sheega, meelaan macno lahayn baarlamaanka in wakhti looga lumiyo. Kulankan sidaad og tihiin howlo waaweyna baarlamaanka ku soo socdo, dastuurkii dib u eegisiisaa nugu soo socota, heshiisyo tiro badan oo xukuumadda soo gashay annaga aana waxba ka ogeyn. Wax aan ka ognahay golaha shacabka haddaan nahay, wax aan ka ognahay heshiisyada xukuumadda ay soo gashay ma ogin. Waa in la keenaa baarlamaanka. Guddiga joogtada ah ee ajandayaasha baarlamaanka sameeya waxaan ka rabnaa inay keenaan ajandayaal rasmi ah. Baarlamaankan haddii uu sidan ku sii socdo, marna uu u baaqday ajandala'aan, marna mataqaanaa ii sheega biyo dhammaaday iyo wakhti lumis. Maxamuud Macallin muxuu hayaa? Wuxuu hayaanba jirinba. Qamadiyaa meeshaan dhoobanaa la yidhi lacag lagu qaadaayo ma jirto. Ma asagaa isku raraya qofkii, haataa bajad ma leh. Marka waxaasoo dhan waa iska shimbiri oo heesa waaye. Guddiga joogtada waxaan ka rabnaa inay keenaan heshiisyadii xukuumadda ay soo gashay baarlamaanka inay keenaan. Yaysan nugu kallifin inaan annaga u gacan dhaafno intaan warqad qornay, ilaa xaqan u leeyahay inaan annaga u yeedhanno wasiirrada annaga aan rabno. Heshiisay xukuumadda soo gashay hadda ma rabo aniga inaan ka hadlo heshiisyadaas. Xilliga la keena baarlamaanka ayaan ka hadli doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaana rajaynayaa guddoonka golaha shacabka, guddiga joogtada ah inay u dhega nuglaadaan ajandayaal wax ku oo leh baarlamaankan la keeno. Baarlamaankan waxaa laga shaqaynayaa inuu xirmo ayaa laga shaqaynayaa. Maalin kasta waxaan macno lahayn in meeshaa la soo istaajiyo, wax macno ay leeda male. Maxamuud Macallinaa la keenay, wasiirkii ma jooga, wasiir dawlihiyaa jooga. War waxaasu shaqo maaha. Annagu waxaan u baahannahay baarlamaanka inuu sii shaqeeyo. Golaha shacabkana waxaan rajaynayaa arrinkaasu inay si weyn ugu baraarugaan.
Waata xildhibaan, mooshin ayaa jira.
Wallaahi haddee qamadiga waaba la sheegay. Waxaa la yidhi qamadii ayaa la yidhi. Guddoomiyaha guddiga SODMA dabcan wuxuu noo sheegay qamadi tiro badan inuu yaallo, lacag lagu qaadana lala'yahay. Taas haddee xukuumadday u taallaa inay qaaddo oy geyso meelaha looga baahan yahay. Maxamuud haddee muxuu keeni karaa? Maxamuud wixii loo dhiibo sidiisaba meel geynaya. Macnaheedana ma aha inaan difaacaya aniga. Shaqada SODMA ahaysa sidabaaba laga soo gudbiyay. Haddama biyaa jira, roobkii waa dhammaaday, fatahaddii waa dhammaaday, wixii dhiman lahay dadkaanu waa dhinteen. Keliya waxaan u baahanna qorshe in laga yeesho, xukuumaddaana qorshe ka yeelan karto. Maxamuud wixii loo dhiibuu qabanayaa sidiisaba.
Xukuumaddaan ka rabnaa annaga shaqadaas, kama rabna ninkaas masaakiinta oo meesha taagan. Waxaan ugu baahannahay ma jirto.
Xildhibaan, waxaa nagu maqaalaa inaad gudbiseen mooshin ee ku saabsan arrinta dastuurka iyo qaabka loo codaynayo oo aad ka mid tahay mudanayaasha gudbiyey. Maxaa ka jira?
Mooshinka waa jiraa. Annagu waxaan rabnaa mooshinka horta waa laga dooday oo waa laga dooday habraaca dastuurka. Baarlamaanka kulankii saddexaad ayaa laga hadlay. Xildhibaano badanaa ka hadlay. Xildhibaanada 90% waxay doodooda waxay ahayd ama minitiskooda wuxuu ahaa codka inuu noqdo qarsoodi. Taan baan xoojinaynaa annaga inaan la keenin wax sharci darra ah. Fiiri, sideedaba marka dastuur laga hadlayo waa howlo waaweyn oo masiiri ah. Haddii uusan noqonin codka qarsoodi, hadduusan noqonin, wuxuu noqonayaa cod maala yacni ah. Baarlamaanka howlo waaweyn oo masiiri markuu go'aanka gaaraya, codkiisa waa inuu noqdaa qarsoodi, sababtoo ah baarlamaanka bahalkaanu markuu ka soo gudbo afti dadweynuhu aadaa. Dadweynaha ma jidkaa looga qaadaya codka laleeya gacmaha taaga dastuurkii aan mataqaana aan ka hadlaynayo? Suuragal maaha. Baarlamaankana codkiisa inuu qarsoodi noqdo, aftida dadweynahana qarsoodiyuu noqonaya. Annaga ujeeddada aan leenahay kaas waa cidna ku xumayn mayno, cidna kulama dirirayna. Aad umaadsantahay. Ma dhacayso, ma dhacayso in la gacan seera. Cid sharciga ka weyn ma jirto. Fawdo fawday dhale, fawdaa looga hortagaya.
Kaasi waxa waa xildhibaan Canuug oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Markana waxaad kusoo dhawaataan xubintii kalamaan ee barnaamijkeena.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryadhaha Kalamaanay, ciidda dhulkeenna caalanka duljooga waa cirsigeenne, Allaha ciseeyo.
Amiin Allahayow, waa ammaanadaade.
Warwaaqlo waad falantahee. Ciidanka Soomaaliya cunaqabatayntii hubka waa laga qaaday. Guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashina wuxuu yidhi Shabaab iyo ciidankeennu isku hubay ahaa jireen, laakiin mar dhow waxaad arki doontiin ciidanka Soomaaliya oo dabaabaad cirka socdiyo dhulkaba wata.
War madaxweynuhuba wuxuu yidhi annaga ee Shabaab dalka ma wada joogi karno.
War madaxaada muqhafeentay. Guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi sanadka 2023 waxaa lagu xasuusan doonaa saddex guulooda waaweyn oo dalka u soo hoyatay.
War madawiinaga iduun anii inrooge idoo kaleed maseeto Shabaab ma asalaama yeerey.
War madeeyow, haddaan kuu jawaabi lahay xilkaygaanu baqayaae. Ee guddoomiye Cabdi Xaashi wuxuu yidhi saddexdaas guulood waxay kala yihiin Afrikaoo lagu biiray iyo cunaqabataynta hubkaoo la qaaday iyo dayntii oo laga cafiyey Soomaaliya.
War jaamacaddii Carabtana goormaan ka baxnay?
Warba Soomaaliya Afrika weligeed bay ku jidhay.
War Bashiirow, IGAD waxa loo magacaabay waa madaxweynihii hore Hirshabeelle Waare, madaxweyne Deni maahan.
War madaxweyne Deni ra'iisul wasaare uu rabay.
Waar wallaweynay, haddaad dhan kastaba ka guulaysateen maana ixtiraaftaan.
War Shabaab iyadoon dabaabaadkii iyo diyaaradihii iyo taangiyadii ciidanka xoogga dalka soo gaarin ayay deegaamadii ay joogeen dheheen dadka macasalaama.
Safkii loo badnaayo akhiraanu soconnaaye hana sugine salaama miyay dhaheen? Haddaan alafka nala jirin waa nagan jaqaafne, jaaw nabadgeliyo ee jaaw nabadgeliyo yeereena.
Aryadhaha amiiradyo inya ilmihii curay kaligoor isu soo herayna waxay dhaheen anoo jiifka qaban liyo adoo jeegada u yaal miyay talaadu joogtaa?
Warbow shacabkii u farxsan hadda ciidanka waxay ku yidhaahdeen cabsan mayno maanta, cudud baanu leene, sidaa u ciyaara.
War Bashiiro, waxaad ka tagtay ciidankiiyo xoogga Allaha ciseeyo.
War Gorgoro, waagaa tiamka wadi jirta miyaad soo xasuusatay?
Aryadhaha niman gobollada dhexe joogay xalay shirib ay ku dhafreena wuxuu ahay fidnaadii waa la fiijiye yaa farxayaase foolmadow, fidnadii waa la fiijiye yaa farxayaase foolmadow.
Waar wallaweynay, Somalilan warkama haysaane, waana la taagay oo waana la taagay.
Haye wagle fidhidiida lisinhirey.
Aryamadeeyo mugdiyay ku daalfirigeen.
War kalamaanay, war mahaysiina maanta Burcaarin la yaabla ka dhacday.
Ma webigiyaa ku fatahay?
Haye hatagaabagowseengaley.
Waar ma gacanlibax baa lagu laabtay?
Warbo waxba laydinma sheegi karay, warkaa dhex geline. Burco doorasho inqilaab u eg baa ka dhacday.
Haye badbaado garanga weeldadeenayoona.
War madeeyo, war mahay sida doorashada Somalilan waa isku sidkan tahay.
Waar wallaweynay, Muuse Bixi doorasho ma qabane, sidig baanu maalaa, sumal baanu qalannaa.
Warbo waaqla ariga gel iskuma sidkee. Golihii deegaanka Burco maayarka gurigiis jooga xilka ka qaaday, mid kalena doortay.
Yaa ya ya, waxa soo bililiqe.
Wee ninkii seedaa si isdibidhal isin leymeeri jarne.
Waar wallaweynay, iska hubi inqilaabku meeshuu ka dhacay.
Waa Gooja Cadde.
War weligii warka waa dhex caradhaan. Arrinta layaab kale waxay tahay maayarkii loo codayaba goortu khudbaysiii suuxay.
Wah, usun walteegay.
War intuu suuxsanaa miyay mid kala doorteen?
Runtii au miirgabi marta soora.
Waar madayowna nabadgeli, Laascanood haddaad tegisid kaama hor joognay.
War warkaana ku soo ordinina, Bashiir Dheere wuxuu iska iloobay maayarka la inqilaabay inuu nin abwaana yahay. Magaciisana waxaa la yidhaha Cabdirasaaq Heero. Hadda nin abwaan inqilaaba miyaa awal sii khudbay kara?
Wah, afku leebluwa.
War qoodhe iyo xeraday, abwaankii la khiyaanay karaamadiisii waa la arkay.
War abwaankii Puntland guddoomiyaha baarlamaanka ka ahaay madaxweyne Deni waa ku soo giirtay.
Now dee labada abwaanba isla tuura.
Warba waaqlo haddaa kiina tuuraysaa nin hadda kaayaga cid tuuri kadhaa ma jirto.
War calaa kulli xaal, khiyaanada siyaasadda Soomaaliya abwaanadu inay dhex galaan ma ahayn.
Haahoo, Samigay Cabdullaba wuxuu yidhi: how qayaana leesu qarshiyo habdaro ka xun qaadi waay, qayaano leesu qarshiyo habdaro ka xun qaadi waay.
War kalamaanay, Burco warka ma haysaane, waxaa shalay ku geeriyooday, Allah u naxariistay, abwaan Cismaan Ibraahim Warsame oo loo yaqaan Hurre Walanwal.
Wah, abwaan Hadraawi mar hor ma dhiminamay?
War madeeyo, war ma hayside, Hurre Walanwal abwaan Hadraawi walaalkiisuu ahaa.
War Allah u naxariistay abwaan Hadraawi waa kii hadda ka hor yidhi: sow geel ma wadi jirin, waris caana kama dhamin, walacsiga nin hodaniyo sow wiirsi kuma korin, sow aabba weydiyo wax mahaysta ima dhalin, ina walanwalmaan ihi, Hurre lama walaalihi.
War Allah u naxariistay Hurreba wuxuu yidhi: gacmahoo dukaan yaaliyo luga horna ganacsado iyo gulubada qudha waxa goyn lahaa sheeg.
Calaa kulli xaal, abwaan Hurre dumarkow ka tegay iyo daa'imada carruurta, dadka iyo dalkaba samiir Allahayow ka deeqsi, Allahayow ka deeqsi.
War kalemaanay war ma haysiine, xilsideennadeediiyo xukuumadda Washington xinjirahay qubaysiiyo xadgudubyada Israa'iil xumaan uma arkaanoo xaq inay u leedahay kolba xarun ka sheegaan. Taasina xaqiiqdii waa xaasidnimo iyo xagjirnimo isbiirsaday.
War xaqu waa iftiimaayo, waxaan dhacay xaqiiqdii Baydhan iyo hertiisuna Xamaas waa ku jabayaan.
War xukuumadda Soomaaliya iyo khawaariij waa horay kala dhinteen. Magaalada Muqdisho haddaad ku wareegtana goob kastoo ganacsi kaamira ku xidhan. Taasina waxay caddaynaysaa qaa'in kastoo dhuuman jiray meeluu ku gambado inuusan helayn.
War ganacsatada suuqa Bakaaruhu waxay dhaheen kaamiradiina lagu qasbay inay faa'iida noo tahaan ogaanay, sababtoo askartii qoryaha dhuunta naga geli jiroo canshuurta sida qaabdarradaa nooga qaadi jiray hadda kaamiraday ka baqayaanoo nooma imaan karaan, lagumana xadgudbi karaan, canshuurtana si edab laha hadda nalkaga soo doonaa. Waxay dhaheen waxaa kaloo fashilmay rag ganacsatadeenna ka mid ah oo hameenkii xilli dambe ama subaxdii alaasay qashinka hortooda yaal inta xaaqa dukaanka la hor dhigi jiray ayaa ku coobabay saaxiibadoodii ay mar walba qashinka hor tuuri jireen.
Warbawa tuuggii waxadad iyo Shabaab miina xidhayaba haddeer xal loo helay miyay yidhaahdeen?
War ganacsatada Bakaaro weliba ereena bilaan kooxkooxan socdaano waana xijaaban oodan maleas bilaan edeblaho fayle oo dukaamada ka garaabada jireen oo hada jireen hata kow dukaanka hob iritiisa roogsan kaamirada fiiriyaayanga leeri haddii ka aragan ino kiirinta gas yan siyaankii.
Ra'iisul Wasaare Xamse waa kii hadda ka hor yidhi waa inaan sidii bini'aadamka u noolaana. Adduunyadan waxaa la yidhi waxa ugu daranoo laga baqaa waa kaamirada iyo booliiska.
Warbow markuu odhan jiray haddaa la soo noolaanahayaa waa la yaabi jiray hadde.
Waa saxoo Bashiirow, markii horeba reer Puntland muraayado qaldan ay ku eegeen.
Waar wallaweynay, kamaradana isku wareejiseen maana cidna ka xishoonayn.
Waaqlow hees wareerinine, waxaa la keenay kamaro kashiftay kooxa baasyaadi, waxaa la keenay kamaro kashiftay kooxa baasyaadi.
War Cabdullow, war ma hayside, kooxa baasidaa sheegayso maxkamadaha la soo saaray.
War maxkamadda kooxay baasyadana ma qabnaa?
Ubow, maxay kaloo xukuntaa?
War mashuuta maa'ida ku akhriyey.
War dumarka aa sheegaysana markaa la arko sida ay u xijaabiyiin dad fiican loo maleeyo, qaar ka mid ah maxkamadda ciidamada la soo taagay, xaaskii kaba ku tukadaana ka mid ah. Markii la qabtana waxay isku dayeen inay xogtooda been ka sheegaan, ciidanka amnigana ay maran habaabiyaan. Hase yeeshee baaris dheer kadib waxaa la ogaaday khawaariijta qoysaskooda inay yihiin.
Oo gabdhaha ma waxaa lagu maxkamadaynayaa ninkaad guursatay muxuu khawaarij u noqday?
Warbow, mid ka mid a waxaa lagu haystaa iyadoo maxkamadda gobolka iska fasakhi kadhaa yay Jilib warqad fariin u aaday.
Waar tii ninkeedu khawaarish noqday inay soo sheegto soo may ahayn?
Warwarka ha ku rafanine, waxaa kaloo maxkamadda ciidamada la soo saaray laba nin oo Daacish ah uu mid ka mida isku yaqaano mahdiga soo bixi doona sabanaakhirka.
War horta labadaas nin ciidankii soo qabtay way ku dallaceen, waxayna rabeen mawliidkii inay ku qarxiyaan culummada masaajidka. Midna miinadow soo qaada, midna.
Safka hore culimmada kula tukaday. Kadibna kii miinada siday qabteen ciidanku. Kadibna waxay dhaheen ciddaad u waday noogeey. Inta soo wadow kii kale u geeya asagoo masaajidka safka hore uga jira. Hadda qaaci raba ummadda muslimiinka ah inuu qarxiyo. Salaadiisu sax maahay, asagoo safka hore ku jiray tunka ka soo qabteen.
Wax ku qaadan maysaan wacdaraha adduunkee, weydiiya culimada.
Warwar ma haysaane, labadani Shabaabay ahaan jireen. Intay ka soo baxeen sidii nimanka toobadkeen oo meel fiican u socda ayay Daacish ku biireen.
War haddee taasi bow sow maaha kudka guuru qanjo u guur.
War calaa kulli xaal, ugu dambayntii mi 8 sanaa lagu xukumay.
Yaahu, Shabaab Daacis xuub siibtay oo miinoodhin sitee masaajid ku qarxi rabay, 8 sana xaytaa xaatiirka loo geey waaye.
War inkastoonan inshuuto sharci aan cuski idhaahdo, haddana Shabaab iyo Daacish xabsi ha lagu haayo ma dhaheen, sababtoo ah waa balaayo inaad biisho.
War qaar ka midu xataa waxaa la yidhi xabsigay dadka kusii dhex fasahaadiyaan.
War waxaasoo dhan waxaa ka sii daran $70 oo Shabaab mushaar ahaanta u bixiyo xabsigay ku dhex qaataan kuwa la xukumo.
War allahaa soo alla maahan, Shabaab miyaa lacag iyo dhaqaale ku soo dhowaadeen?
Bow, waa xiran yihiin, haba qaateen, xaggee u soo madhaa?
War maxbuusaan taleefon haysani ma jiro.
Ma xabsigii baa jilib noqday bow?
War guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmooyinka Hodan iyo Xamarweyne oo Shabaabka intuu noqday cod ay ka duubeen, kadibna markii maxkamadda la keenay inkiray, 5 sana lagu xukumay markii lagu caddeeyey.
War shakhsi inuu carabkiisa iyo codkiisa dembi weyn ku caddaysto soo cadaaladdu maaha.
War guddoomiyaha xaman.
War waxaasoo dhan waxaa igala daran wiilka ehelkiisu dabadda u dirsadeen ee inta soo laabta Shabaabkay kala cararayeen ku biiray, kadibna khawaariijtu moojobajaajta uu gadeen, kadibna qaraxyada iyo balaayada dadka lagu dhibaateeyey u daabuli jiray.
Now waar ma iminkuu leeyahay dibadda ha lee celiyo?
War keligii ma ahayne, asna qaraxyada waa qaadi jiray, midna waa qarxin jiray. Kii qarxin jiray daduu laayoo toogashaa lagu xukumay, asagana xabsi ciidan baa lagu xukumay.
War wiilka inuu dadka qarxiyo dibadda uga soo laabtay xabsi xaq uma lahayn.
War waxaan kaloo maqli jiray, jihaad ruuxa naga doonaya Yurub ka soo duulay danuu leeyahay, ma asagaa gaaluu dilo waaye.
Calaayadan khawaariijtii dadka leeyhaysa xabsi ha lagu biilo aniga ilama saxsanee. Waxaa la yidhi: balaayaa beydka ku dhex tal, bannaan maa looga baxsada. Balaayaa beydka ku dhex tal, bannaan maa looga baxsada.
Cabdulla, waxaad ma og tahay magaalada oo dhan in kaamirooyin lagu xidhay?
Warbow, hadda waxaan ka baqayaa xabsiga hadda inuu bahlagaleen noqdo.
Oo bahlaha in ummadda looga qabto soo looma dhisin.
War xabsigu waxaa la yidhi khawaariijta waa qaadi laayahay, habeenkii maa la kala yareeyo.
War raalli ahaw, Khaliif ereg ma jooge.
War adinku ayadoo dadka sharci la marinayo miyaa sharci darro ugu baaqaysaan magaalintiin?
Waar soo maadan dhihi jirin shaki male laba Shabaab inay wada shaqeeyaan?
Aryadhaha ee war mahaysiina, wiilkii madaxweyneho Turkigu ninku dilay oo waa fakaday, CBB ku waalatay.
Bow, hadda ma la soo helay?
Jilibow aadamiya haddana dheheen.
War waa falantiina, madaxweyne Xasan Shiikhaa ka hadlay, wuxuuna yidhi madaxweynuhu wiilkaygu shiluu galay, Turkina kama baxsana, sharciguu uga baxay. Anna waxaan kula teliyey inuu ku laabto Turkiga oo maxkamadda laga wacay uu hortago. Marka uu baxayana qareen buu haysto, si sharciyaha loo fasaxay. Dhaawacuuna ahaayoo ninku haddama dhiman markaas.
War gorgoro, war ma hayside, mucaaradkii Turkiga safaaradda Soomaaliya ku hor banaanbaxeen, sawirkii Maxamed Xasan Sheekh oo wanted ay ku qoreen waa soo qaateen. Marka waxaa ii caddaatay inay iskaashadeen CBB dii Soomaaliya iyo mucaaradkii Turkiga.
War hadda laba tuuntalaa ka dhexaysa.
Warbow, waa waradheene, Turkiga BKK ka jidha, CBB kama jidho.
Bashiirow, ma jidha iyo waa jidha waa isku qaba jidheen yasiinku dheegi jari.
Aryadhaha, war ma haysiin, Cabdikuusoo furunta ka soo warramay wuxuu yidhi xabaalo wadareedyaal loo tegay godad Shabaab inay hub ku duugteen loo malayhayo muggi la qoday, intii ka dhaawacmi jirtana noloshay ku aasi jireenou yidhi.
War weligaa Shabaab naafahoo lug ama gacan ka go'an miyaa aragtay?
Warbow, hadda warkooda soo shab oo shub maaha.
War kalamaanay, calaa kulli xaal waa u dhammaatee Shabaab dhegta dhiig ha loo daro.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay guud ahaan barnaamijkii Xog Waraysi. Waa inaga inta.